Halkan waa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, xarunta maamulka SSC Khaatumo. Waxaa looga diyaar garoobayaa soo dhoweynta wafdiga ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo safarkiisa nabadda iyo midnimada Soomaaliya ku imaanaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa si weyn u soo dhoweynaya. Waddooyinka waaweyn ee magaalada waxaa ku xardhan sawirrada madaxda qaranka Soomaaliyeed oo isugu jira madaxweynaha Jamhuuriyadda, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, xubno ka mid ah golaha wasiirrada, mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka iyo sidoo kale hogaamiyaha maamulkan Cabdiqaadir Firdhiye ayaad ku arkaysaa waddooyinka waaweyn. Sidoo kale calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo calanka maamulka SSC Khaatumo ayaa ku xardhan bartamaha magaaladan. Shacabka ku nool magaaladan waa kuwo aad soo dhowayntoodu ay u diiran tahay oo markaasi xiiso badan u qaba in dowladnimada Soomaaliya ay ku soo dhoweeyaan iyo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee imaanaysa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Bulshadani waxay la hadleen telefishinka qaranka Soomaaliyeed, waxayna la wadaageen dareenkooda ku saabsan sida ay u arkaan in wafdiga ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo markii ugu horreysay soo gaaro halkan.
Xamse waxaan leeyahay, daban la harsadaa tahay, dayax nuurayaa tahay, dhulkoo doogle baa tahay, soo dhowow baan leeyahay. Maasha Allah, ku faraxsanahay. Ma seexan intuu laygu lahaa wuu imanayaa. Aad iyo aad anugu reer miyey baan ahay, waxaanay ka imi miyi. Waxaan ahay dhallinyarada ciyaaraha jandheerta tunta ama dee baalkii baan ahay.
Diyaaraddaa ku sidaa waa midaan daalin oo duugobin abidkeed, waa midaan innaba kula daakimin, dembina aan lahayn. Annaguna diyaar baannu kuu nahay, dhallinyariya waayeelle, soo dhowow baannu ku leennahay.
Xamse Cabdi Barre, soo dhaweew maamulka SSC Khaatumo, si wacanna u soo dhaweew. Waa liduu baahan yahay, waan tu faraxsanahay.
Waa ku faraxsan tahay? Haye, waa berri soo dhoweyntiis ma ka qayb gelaysaa?
Haa, aad iyo aad.
Haye, garoonka tegi?
Haa.
Haye, aad baa umahadsan tahay.
Soo dhoweyn mug weyn baan madaxdii dalkeenniyo ku maamuusi Xamse Waddani. Mudanow, markaa hore magaalkaagi weeyaan, waa madan Daraawiish, waa maamo Soomaali. Marka xiga waxay tahay Muqdisho labaadii midnimadu ku aasnayd, maamul dhaxaadkii. Markii aad timaaddaa miiraale noo da'ay oo guguna maasheeyey oo roob ku maansoonay. Maantana dareenkayga marka aan dib yaro eego waa mahad Ilaahay, waa mawle amarka. Wabilahi towfiiq.
Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu noqonayaa ra'iisul wasaarihii Soomaaliyeed ee ugu horreeya taariikhda ee yimaada magaaladan Laascaanood ee gobolka Sool. Soo dhoweyntiisa ayaa socota, saacadaha soo socda ayaana lagu wadaa inuu soo gaaro halkan. Maanta waxaa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ka soo degey inta badan golaha wasiirrada Soomaaliya oo hordhac u ah safarka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, xildhibaanno ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale ee ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale halkan soo gaaray. Mas-uul kasta maqaamkiisa ayaa lagu soo dhoweeyey, dadkuna waxay xiiso badan u qabaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay halkan soo gaarto. Liibaan Nuur Rogcad, telefishinkii raadiyaha qaranka Soomaaliyeed, Laascaanood.